Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadkan iyo Geeska. Si aad la socotaan, inta lagu jiray bartamaha bishani, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Cabdi Abiy Axmed Cali waxa uu booqasho gaaban oo aan la shaacin ku tagay magaalada Muqdisho. Booqashadaasi oo dhalisay dood, diidmo iyo soo dhaweyn, dood diidmo iyo soo dhaweyn, taasoo keentay in su-aalo fara badan la isweydiiyo. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy waxay ku heshiiyeen qodobo 16 gaaraya, kuwaasoo caawa aan kaga hadli doono iyo saameynta ay leedahay heshiisyadaasi iyo waxyaabo kale. Waxaa barnaamijka caawa marti inooga ah Cabdulaahi Cusmaan Cali Goyle oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo darajada PhD ka diyaarinaya halkani, iyo waxaa kaloo noola jooga Cabdirasaaq Ismaaciil Boyaax. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad ayay mahadsantahay.
Waxaan rabaa caawa marka hore su-aasha kuwaad inay noqoto: ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu booqday Soomaaliya. Booqashadaas waxay dhashay diidmo aada u fara badan iyo soo dhaweyn. Waxaan rabaa marka koowaad inaad aqrintiina xadaskani aad inoo soo kabto. Anigu ku bilaabaya Cabdulaahi.
Aada u mahadsan tahay, Cabdulqaadir. Runtii booqashadii ugu tegay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed Soomaaliya bishan dhexdeeda waxay ahayd runtii booqasho aan horey loo arkin ama aysan u dhicin. Ra-iisul wasaarayaashii hore waxaa laga yaabaa inay tagaan iyagoo munaasabad caleemasaar ama munaasabad kale ay u tagaan, laakiin Abiy Axmed wuxuu u tegey in uu bal soo arko oo lasoo fadhiisto madaxa Soomaalida. Meesha waxaa ka muuqanaya waxa kusoo aadiyey waqtigan waa la isweydiin karaa. Ra-iisul wasaare sidaan ognahay Abiy Axmed uu cusub yahay, mar dhow ayaa la doortay oo loo dhiibay xilka ra-iisul wasaarenimada dalka Etoobiya kadib markuu iscasilay ra-iisul wasaarihii ka horeeyey. Waxaa markaa uu ku dhaqaaqay in uu soo booqdo wadamada dariska ah sida Kenya, Jabuuti, Sudan ayuu yimid, Masar ayuu tegey. Marka waxaa meesha ka muuqata in qorshaha uu jiray inuu Soomaaliyana tago, iyadoo warqadda afgaradka ay ku qorneyd in dowladda Soomaaliya iyada ay martiqaaday oo madaxweyne uu martiqaaday. Meesha marka waxaa laga arki karaa dowladda Soomaaliya laftirkeeda in ay qorshaha ugu jiray oo ay daneynayeen bal in ay la kowsadaan isbeddelkan ka dhacay oo ay xiriir fiican la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Marka waa la isla fadhiistay. Waxa meesha ka soo baxay runtii dadku way si isku khilaafeen. Dad baa waxay dhahayeen heshiis, laakiin sida ku cad bayaan ka soo baxay ama warar ka soo baxay dowladda waxay sheegayaan inay yihiin ama ay ahaayeen qodobo is-afgarad ama la dhihi karo bayaan mushtarak, war murtiyeed, sida uu ku dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha markii uu tegey Norway oo la wareystay ama la weydiiyey su-aal ahayd. Marka is-afgaradkaas waxyaabaha xoogga lagu saaray waxaa ka mid ahaa in la iskaashado amni ahaan, dhaqaale ahaan. Meesha waxaan ka arki karnaa marka dowladda Soomaaliya waxay u aragtay fursad ay uga faa'iideysato in ay la xiriirto, xiriir fiican la sameyso ra-iisul wasaaraha cusub oo ay ku xirto halkaas albaab weyn oo dhib badan ama buuq badan uga imaan jiray oo ah dhanka maamul goboleedyada wadanka Soomaaliya oo awal marka hore toos xiriir fiican ula lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Haddeer waxaan ku arki doonaa qodobada meesha siyaasad ahaan waxay uga faa'iideysteen. Sidaan isleeyahay madaxda Soomaaliyeed waxay ku faa'iideen in dowladda Etoobiya ay maanta ay diyaar u tahay inay la tacaamusho dowladda Soomaaliya keliya oo aysan la tacaamulin sida ay macnaha ku sheegeen waa qodobada. Marka waxaa loo arki karaa in dhankaas dowladda Soomaaliya ay qorshahaas ku guuleysatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay, Gole. Cabdisaaq, haddaan kusoo laabto, Gole wuxuu u arkaa aqrintiisa waxay noqotay in booqashadaasi ahayd fursad ay dowladda federaalka kaga faa'iideysanayso isbedelada ka dhacay dalkaasi, oo ay ku codsanaysay ama ay ku raadinaysay in isbedeladaasi ay si ijaabi ah ama si wanaagsan ay u saameeyaan dalka Soomaaliya. Adiga see kula tahay booqashada?
Masar Cabdiqaadir, horta sida walaalkii uu sheegay waxbaa ka jiraan is oran karaa, laakiin haddii aan wax yar ku daro, waxaan isleeyahay fursaddan inay kulmaan labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa fursad horta labada wadanba faa'iido u ah. Qolo kastana ay dhankeeda ka fiirinaysay faa'iidadeeda u gaarka ah.
Soomaaliya waa sax, horta waxa weeyaan faa'iiday u lahayd macnaha madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare, markaas waxay ku fakarayeen inay heshiis fiican oo bundhig fiican ay la sameysaan horta dowladda Itoobiya oo deris la ah oo waxyaalo badan oo mushtaraga ay ka dhexeeyaan. Isla markaasna waxa ayna macnaha aan laga tegi karin oo muhiim ah in la xuso, dowladda Itoobiya sidoo kale waxay dhankeeda ka raadinaysay ama u aragtay inay heshiis la gasho Soomaaliya wax masiira iyada u ah, oo hadday noqoto xagga iqtisaadkeeda, hadday noqoto xagga deganaanshaha siyaasadeeda, xagga amnigeeda, intaasoo dhan waxa weeyaan Itoobiya way ka fiirinaysay. Waana heshiis labada dhinacba ay isleeyihiin guul baa ka gaarteen. Ma oran karno waa heshiis hal dhinac ay guul ka gaareen, aniga ra'yigayga.
Aad iyo aad, insha Allah waa u soo noqon doonaa. Sidaas sheegtay ka dhawaajisay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu booqasho kala duwan ku tagay Geeska Afrika iyo meelo kala duwan, iyo booqashadan waxay kaga duwan tahay. Marka hore waxaan rabaa heer gadaal inaan idin celiyo oo aad inoo tilmaamtaan ama daawadayaasha aad u tilmaamtaan booqashadani waxa keenay. Waxay ahayd isbedelo ka dhacay dalkaasi. Waxaan rabaa inaad dib ii xusuusisaan, anigoo ka bilaabay Booyax, isbedelada meeshaas ka dhacay iyo inay isbedeladan yihiin wax sii socon kara in kale.
Cabdiqaadir, horta waa sax, meesha isbedelo badan baa ka dhacay. Sanadii u dambeeyay Itoobiya isbedelo badan baa ka dhacay. Marka isbedelada hadda Itoobiya ka dhacay oo ah ra'iisul wasaarahan cusub oo la doortay, ma ahan isbeddelka u horreeyay iyo kii u dambeeyay, anigu saan is oran karo macnaha ka Cabdisaaq ahaan. Isbedelada Itoobiya waxay soo bilowmeen xilli aad iyo aad u horeysa. Waxaan oran karaa waxay soo bilowmeen xilligii hore oo uu dhintay ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya oo aasaasay xisbiga hadda waddanka hogaamiya. Markuu ra'iisul wasaarahaas dhintay kabacdi, waad garanaysaa markii meesha uu ka baxo nin waddanka intaas soo hogaaminayay, horta dadku waxay ku fakarayaan inay helaan waddo cusub ama si kale wax ka duwan inay u arkaan bay ku rajeynayaan. Waa qodobka koowaad aan is oran karo isbeddelka horta qayb buu ka ahaa. Qodobka labaad oo isbeddelka aan wax weeyaan aan ku soo dari karo wax weeyaan bulsho badan oo ka mid ah dadka Itoobiya ama shucuubta Itoobiya ayaa qurbaha u baxday, isla markaasna social media ka faa'iidaystay oo u isticmaalay xagga dimuqraadiyaddii iyo waxyaalihii noloshii fiicneed ay Yurub ka samaysteen oo ka duwaneed waddankooda ay arkeen. Ba waxaa sabab u noqotay in isbeddel ka dhaco Itoobiya xagga macnaha shacabka gudihiisa ah. Isla markaasna waxaan kaloo oran karnaa dadkii tacliinta Itoobiya oo dhalinyaradii oo waxoogaa tacliin yeelatay oo waxaweye shaqa la'aan ay ka dhacday. Duruufahaas aad u fara badan baan waxaan oran karnaa waxay macnaha sabab u ahaayeen horta isbeddelka Itoobiya ka dhacay oo u dambeeyey ra'iisul wasaaraha cusub oo la doortay. Ma sii socon doonaan mase ma sii socon doonaan? Horta waa arrin mustaqbal ah, waxa weeyaan horta Ilaahay baa ku cilmi leh. Laakiin macnaha haddaan tawaqucno waxyaalaha dhici kara, isbedeladan hadda ra'iisul wasaaraha hadda waddanka haya way ka go'an tahay inuu sii wado ilaa intii xad ah oo wax weeyaan oo uu ka xal gaaro. Laakiin waxaa leeyahay macnaha wax weeyaan dad baa ka soo horjeeda, hadday ahaatay xisbiga haddii waddanka hogaamiya qayb ka mid ah ka soo horjeeda, dadkii weli qaar baan qowmiyadii kala qanacsanayn. Laakiin hadda xukuumadda Itoobiya waxaa ka go'an hadda xilka haysa inay fuliso wax kasta oo ay Itoobiya isugu sii hayn karto, xal waarana ku gaari karto baa ka go'an.
Aad baad umahadsan Booyax. Goyle, ninkan wuxuu leeyahay isbedelada waxa wax hadda bilowda ma ah, oo waxaa sababay social media, baraha bulshada iyo dadkii dibadda aaday. Maxaad ku darsan lahayd?
Si fiican. Runtii waa sax, waa siduu uu sheegay. Sorry. Isbedeladan waxay soo socdeen ilaa muddo ayay soo jiitamayeen. Intuu sheegay waxaan ku darayaa, waxaa jirtay dareen ah maadaama waddanka uu xukumo ama markaa uu hayay talada inta badan uu maamulayay waddanka hal xisbi ama isbahaysi, isbahaysigaas oo la yiraahdo EPRDF. Waxaa jirtay in qowmiyadaha qaar ay tabanayeen in la takooraya ama laga cambidxeeyey oo xuquuqdoodii la duudsiiyey. Waxaa farta lagu fiiqaa inta badan qowmiyadda Oromada, iyadoo ay soo raacdo qowmiyadda Amxaarada. Oromada sidaan ognahay waa qowmiyadda ugu badan dalka Itoobiya, waxaa ku soo xigta Amxaarada. Labadoodan waa percentage aad u weyn oo taqriiban wuxuu gaarayaa 60% ay gaarayaan percentage nisba ahaan marka la fiiriyo waddanka. Marka Oromadii ayaa waxay ay mar walba la sheegi jiray ama dadka ay aaminsanaan jireen in meesha ay ku liitaan dhanka saameynta siyaasadda iyo dhaqaalaha. Way soo socotay, waxaa la soo gaaray markii ugu horeysay ay soo shaacbaxeen munaamaxyadan waxay ahaayeen taqriiban 2012-kii, 13-kii meelahaas ayay soo bilowdeen. Laakiin dowladda waxay iclaamkii ayay waxay saartay mamnuuc ayay saartay oo way joojisay, wax warar sooma baxaynin. Waa meesha hadda uu sheegaa gadaal dambe waa tan laga faa'iidaystay social mediaha way soo tartay. Waxay dib u laba kacleysay 2015-kii mar dowladda markaan haysa markaas ama hadda haysaba xisbiga hay marka xukuumaddii ka horeysay xukuumaddan ay damacday in ay ballaariso Caasimadda Ethiopia ee Addis Ababa. Marka dhulka ay ku taalaan caasimadda waa dhulka Oromada saan ognahay. Waxaa la damacsanaa in lagu ballaariyo dhulka Oromada, weliba meel daaqsin u ah. Marka aad ayaa meesha looga kacay oo shacabkii ayagoo marka horeba tabanayay in la gacan bidixeeyey, haddana dhulkoodii loo sii socdo oo lagu darayo meelaha caasimaddu lagu ballaarinayo. Marka aad bay u sii kaceen. Ilaa 2016-kii dabayaaqadeeda ay sii darsadeen mudaaharadada. Marka dambe waxay noqotay in dib iskugu noqdo, xataa Oromada maamul goboleedkooda ay dib inta iskugu noqdaan ay dhahaan qalad baa jira, dad qaar baa wax si qaldan u maamula, si xun.
Aad iyo aad.
Amxaarada laftirkeeda way kaceen iyaga laftirkooda, iyadoo saasoo kale dhul rabay in lagu daro dhanka Tigreega, dhanka Amxaarada lagu daro Tigreega raacsanaa, iyadana isku fahmi waaye. Marka way sii badatay mudaaharaadkii, wuu sii batay ilaa marka dambe ay gaartay in ay dib iskugu noqdaan xisbigan ama isbahaysiga, ay sameeyaan inay aada isu lafaguraan waxa jira iyo waxa qaldan la baaro.
Sax.
Markii la baaray ayaa waxaa la ogaaday inay wax qaldan yihiin. Waxaa la iskugu yeeray shir baa wuxuu dhacay dabayaaqadii ama bilowgii January ee sanadkan 2018.
Sanadkan aan ku jirno.
Ha, 2018-ka.
Waa bilowga sanadkan hadda oo lixda bisha lixaad ma
Bilowgan hadda aan ku jirno 18-ka. Waxaan yani rabshadaha waxay soo bateen, sorry, aanan ka waday dabaaqada bisha sanadkii 2017-ka.
17-dii.
Marka markii la wada fadhiistay ayaa waxa ay soo saareen xisbiga in dhibka dhacay mas'uuliyaddiisa ay qaadanayaan madaxda xisbiga ama isbahaysiga, weliba qeybta fulinta, weliba qeybta maamulka sare. Ayagaana dusha loo saaray. Waxaa lagu eedeeyey in marka hore mushkiladda aysan baarin, markii mushkiladda ay soo shacbaxday oo ay meel xun gaartana aysan xal u gaarin oo ay xal raadin. Marka ayagana way aqbaleen oo maamulkii marka golaha fulinta wuu aqbalay oo wuu qaatay dhaleecaynta loo soo jeediyey, wuu cudur daartay oo shacabkii ayuu cafis weydiistay iyo inta la bahdaag kula jirtay xisbiga. Marka kadib maalmo kadib waxaa sii batay mudaaharadii bishii February dhexdeeda, February dhexdeeda ayaa mudaaharaadkii ugu darnaa wuxuu dhacay 15-kii. Marka waa markuu iscasilay madaxweynihii xilka hayay Xayle
Waqtigii Xayla Desalegn.
Desalegn ah. Kadib waxay noqotay in dib loo fadhiisto oo
Oo la doorto wasaaraha cusub.
la doorto ra'iisul wasaaraha cusub ee Abiy. Haddaan u guda galno EPRDF ta.
Waxaan rabaa hadda meeshaan inaan dib kaga xusuusiyo. Waxaa sheegtay in isbedeladani ay yimaadeen khaladaad ka dhacay qaybta fulinta ee xisbiga. Maadaama magacii baa ka dhawaajisay, daawadayaal aad fara badan mase fahamsana sida Itoobiya loo xukmo iyo xisbigan hadda waqti dambe aad sheegtay. Adigoo ka sii bilaaba, waxaan rabaa inaad waxyar aad faahfaahiso qaybtan.
Okay. Intaanan u gelin xisbiga, waxaa jirto mar walba uu mudaaharaad u dhaco oo waddan ay ka dhacaan mudaaharaadyo oo shacabka qaar ka mid ay wax tabanayaan. Waxaa jirta saddex qeyb oo ula tacaamulaan dadka markaa xilka haya ama maamulaya markaas waddanka.
Oo qaybtan hadda aad sheegi doonto waxay ku lagu bees garayn kara dadkoo dhan, xukuumadda waddamada oo dhan.
Macnaha haa, waa qaacida caam si oo wadamadoo dhan aan ku fiirin karnaa. Waa sidaan ku aragnay macnaha waddamada siyaasadda.
Saas ka dhacay
Ha, waa koowe in xukuumadda ama dadka talada haya markaa ay iska indhatiraan dadkan
in meesha cabasho ka jirto.
cabashooyinkooda, ay isku dayaan inay caburiyaan. Taana waxay keenaysaa waddanka ay aadinaysaa khalalaaso iyo in waddanka uu burburo. Midda labaad, in ay sameeyaan isbeddel magacyada, ay bedelaan ninka waddanka u sareeyo kale la bedelo. Iyadaa marka waxay u kala baxaysaa in ay ku ekaato keliya in magacaas la bedelay iyo muuqaalkaas la bedelay, laakiin siyaasaadkii aan la bedelin, ama in siyaasaadkii in la bedelo oo wax qaldan si dhaba loo saxo in la isla qaato. Qayb saddexaad waxaa jirto in xukuumadda ay baneyso xukunkii ama maamulkii markaa talada hayay, nidaamkii markaa joogay inuu baneeyo waddanka. Taa waxaa ka dhalan kara in waddanka uu galo haddaan la helin dad maamul yaqaan oo maareyn yaqaan oo meel fiican gaarsiin yaqaan, waxay noqonaysaa waddanka inuu galo burbur iyo dagaalo iyo in la isku qabsado xukunkii. Marka Ethiopia waxay u muuqataa in ay qaateen qaybta labaad, qaybteeda labaad, macnaha waxay qaateen in magacyada ay bedelaan, Siyaasaadkii iyo qaladaadka jirana la saxo.
La soco.
Waxay ku jirtay, waxaan ka iloobay kulankii dhacay isku macnaha garwaaqsaday in waxay qaldan yihiin ayaa waxaa ku jirtay in la saxo qaladaadka, lana maxaa la lala xisaabtamo intii mas'uulka ahayd.
Madaxdii markaas meesha mas'uulka ahayd.
Way qaateen madaxda, dadkii wax qaldanaana in la saxo, siyaasaadkii qaabkii loo shaqeynaya in la saxo ayaa la qaatay. Marka waxay u muuqataa in haddii ay sidaa dhab ku sii ay wadaan, ay dhab ka tahay in ay siyaasaddaas ay saxaan, wixii qaldanaa ay saxaan, waxay u muuqataa in ilaa xad ay socon karto ama uu socon karo isbedelkan ilaa muddo intaan haddayna ku dhicin waddadii raggii ka horeeyay aysan ku dhaceen oo ah in lagu tuhmayey Tigreega inuu meesha iska haysto oo asaga awooddu haysto oo nimanka kale uu ka sareeyo.
Aad iyo aad.
Wayna ku jirto waxyaabaha ay beeniyeen oo ay dhaheen annaga fikirkaasaa jiro waana qaldan yahay nimanka Tigreega dhahaya ama waxaa dhahaya xisbiga macnaha si guud. Marka waxaa aniga is leeyahay ama siday u muuqato, Ilaah baa yaqaana, waxii cilmulghaybna waa gooniye, laakiin haddii sida ka muuqata ra'iisul wasaarahan asigoo ka amba qaadayo maxaa lalahay waxaas isla gaaray in xal la sameeyo oo si jadri ah oo hoos laga saxo wixii qaldanaa, haddii dhab ka tahay uu markaa waddadaas u raaco, waxay u eg tahay in isbeddelkan uu sii jiri doono. Oromada hadda iyaga ninkan waa nin Oromo ah, Abiy Axmed Cali waa nin Oromo ah, ayaga hadda haya. Kolley waxaa jiro ama marka la islahaa ninkan markuu yimaado meesha uu qabto kolley waxba kama bedeli karo, laanno waxaa jira ciidankii waxaa haysta Tigreega, waxaa dhankii sirdoonka iyagaa haystay, waxaa la islahaa waxaan waa iska magacyaalo, waa raggii waracsan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin tallaabooyinka mufaajacaadka ama kadiska ama kula kacay ama uu sameeyey waxay ahayd inuu ka qaaday, sida wararka ay sheegayaan, xilalka ayuu ka qaaday taliyayaasha ciidanka, sirdoonka ayuu ka qaaday, abaanduuli ciidankii wuxuu u dhiibay nin yani fadhiisan doono ayaa maxaa leeyahay howlgab noqon doono 2 sano kadib, nin Oromo ayaa ku wareegi doona sida la sheegayo. Marka waxay suurtagelisay inuu si dhaban uu wax u bedelo, laanna dadku waxay islahaayeen, sababtoo ah dadka inta badan waxay aaminsanaayeen inuusan waxna qaban karin, isbeddelna samayn karin raggaas maadaama ay meesha haystaan oo ciidankii ha ciidankii ay haystaan, amarkii iyo wixii awooddii ay gacanta ugu jirta ayaga.
Waqti fara badan ay meesha taagnaayeen.
Laakiin waxaa muuqata inuu meesha ka saaray, uu dadku kadiyey. Waa tan keentay in daraad marku uu mudaaharaadka uga qaybgalayay in ay qarax uu dhaco, iyadoo la leeyahay ama ay tuhmo ay jiraan oo waxaa la leeyahay waxaa la xirayba ciidan boolisa, saraakiil ilaa waxaa la sheegayaa 10 ku dhow, uu ku jiro taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska.
Wax ka dhacaan. Ah.
Waxaa jiro ninka qaraxa sameeyey ama naag iyo nin, laba nin iyo naag in ahayn jeclahay. Waxaa la leeyahay booliska ayaa ku jira laftirkooda dadka lagu tuhmayo. Baaritaanadu way socdaan, laakiin wararka qaar sidaasay leeyihiin. Marka waxaad dareemaysaa marka in dadka qaar ama Tigreega ama dad ka soo horjeeda ay jiraan isbedelkan.
Weli in meesha isbedelkii aan la rabin.
Macnaha waxay ahayd iyaga shakliyan ayay ka rabeen sidaan is leeyahay, iyadoo wax la xalinayo laakiin aan aad loo wada bedelaynin. Laakiin ninkan wuxuu muuqdaa in wax badan uu bedelayo.
Aywa. Yani
Aan dadna dad marka waxaa jiro aan ku qanacsan saan muuqata, yani dad badan ay isleeyihiin ama alam.
naas. Aad baad u mahadsan tahay Goole. Barnaamijkan caawa waxaan xog ku saaraynay isbedeladaasi iyo sida ay saameynta ugu yeelan karaan dhulka Soomaalida ama Soomaaliyaba. Sidaan wada ognahay, intuu nidaamkan uusan imaanin qaab waxaa jiray ay Etoobiya ay kula macaamusho waxa Soomaaliya ka dhacaya. Waxaan rabaa Boyax adoon kugu bilaabayo. Sida muuqato ma isbedeshay qaabkii Soomaaliya Etoobiya u fiirin jirtay Soomaaliya? Waxaan rabaa kale oo kaliya waxaan kaloo rabaa inaad dib i xusuusiso qaabkii hore siduu ahaa.
Cabdiqaadir, horta saa u sheegtay horta Ethiopia waxa weeyaan siyaasad bay lahayd ku wajahan Soomaaliya.
Qaabka arrimaha dibadda aan jira.
Xilligii hore waxaan oran karnaa xilligii hore waxa weeyaan siyaasaddeeda qaab bay u wajahnayd, xilligan dambena siyaasaddeeda qaab bay u wajahan tahay ka duwan tii hore. Haddaan fiirino xilligii hore qaabka siyaasaddeeda u wajahnayd Ethiopia oo xagga Soomaaliya ugu wajahnayd, waxaan oran karnaa siyaasadda hore Ethiopia waxay ahayd inay Soomaaliya ula tacaamusho gobol gobol iyo maamul maamul, sidii aan aragnay hore macnaha Soomaaliya, macnaha xilliga aan aragnay xilliga matalan wasaarikan ka horreeyey, kii kale ka sii horreeyey, ilaa kii dhintay, wax oo dhan macnaha markaan fiirino guddigood waxay ula tacaamulayeen hal qaab, waa Soomaaliya in loola tacaamulo gobol gobol ama state state in loola tacaamulo. Marka Ethiopia way ogayd inay macnaha khalad tahay arrintaas markii loo eego macnaha xeerka caalamiga ah iyo macnaha marka la fiiriyo waddamada fanaanadooda inta way dareensanayd.
Laakiin waxay ka dhex arkaysay maslaxadeeda gaarka ah, waxay ka dhex arkaysay inay saa ula macaamisho Soomaalida. Laakiin isbeddelkan cusub oo Ethiopia macnaha ka dhacay, waxay arkeen maadaama macnaha khaladkooda awal marka hore ay aqoonsanaayeen, waxay dareemeen in dadkii ay dareemeen oo shacabkii o dhan fahmay nidaamkan ay Ethiopia ula dhaqmayso Soomaalida inuusan nidaam sax ahayn. Shacabkii baa diiday, wixii baa kacay. Marka waxay arkeen in dadka isbeddel uu ka dhacay la dareensan yahay arrintii. Taasaa waxay ku sababtay inay beddesho siyaasadda Ethiopia hore oo ay ula tacaamusho qaab dowlad dhexe oo keliya ah. Maamuladii weliba ay tacaamul la leedahay maamuladii, laakiin way yareysay tacaamul maamulada lalahay. Waxay hadda waxaan oran karnaa 80% waxay xiriirkeeda ula wareejisay dowladda dhexe, waana sida saxda macnaha caalamiga wax weeyaan caalamka isku raacsan yahay saas weeye. Marka wasaaraha cusub arrintii uu sii dhiirigeliyey, wuxuu isku dayayaa in wax alla wuxuu xiriir la lahaa Soomaaliya inuu kala tacaamulo dowladda dhexe. Wixii xataa uu rabo inuu kala tacaamulo maamul goboleedyada, wuxuu isku dayayaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay warqab ka ahaato oo loo sii mara iyada ayuu isku dayayaa, siduu macnaha ka muuqata siyaasaddiisa. Waana qaabka saxda oo siyaasiyan macnaha wax weeyaan oo dadka dhan wax weeyaan caalamka isku ittifaaqsan yahay. Labadaas qaab oo qaybi karnaa siyaasadda Ethiopia ku wajahan arrimaha Soomaaliya.
Maxaa jeceshahay inaad ku darsato?
Waxaan ku dari lahaa siyaasadda arrimaha dibadda ee ku aadan Soomaaliya Ethiopia isbeddelka kadib, runtii sida muuqata yani waxa kolley waan arki doonaa wax dhici doono. Haddaan dib u noqon, waxaa xasuusanaa ra'iisul wasaarahan kii ka horeeyey ee Haile Mariam Desalegn, markii madaxweyne Farmaajo uu ku booqday
Muqdisho xilligii oo
Muqdisho, iyo mar waxaa jirtay Farmaajo laftirkiisa, madaxweyne Farmaajo uu booqasho ku tagay Ethiopia markii la doortay intuu cusbaay bishii shanaad inay ahayd aan jeclahay. Waxaa jirtay marka markii la wada kulmay wuxuu muujiyey inuu rabo asna in iskaashi lala sameeyo Soomaaliya iyo ay iskaashi sameeyaan Ethiopia iyo Soomaaliya, iskaashi dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha. Marka waxaa jirtay, waxaa la socday arrimaha wasiirka arrimaha dibadda ee markaa Yuusuf Garaad ahaa, markaas Yuusuf Garaad ahaa, wuxuu yidhi markii uu noo soo bandhigay in uu daneynayo inuu maalgashi ku sameeyo Soomaaliya ama in yani iska kaashado dhanka maalgashiga Soomaaliya iyo Ethiopia iska kaashadaan, waxaan ku yidhi ayuu leeyahay horumarinta dhanka dhaqaalaha waa inaysan noqonin mid caqabad ku noqon karta wadajirka dalka Soomaaliya iyo madax banaanideeda.
Madaxweynadiisa.
Marka madaxweynaha wuxuu ku adkeeyey markaas, wuxuu yidhi annaga waxaan ixtiraamaynaa madax banaanida Soomaaliya iyo wadajirkeeda, dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaana la tacaamulaynaa. Marka waxaan arkaynaa isbeddelka markaas wuu jiray, laakiin kama ahayn mid fulin ma jirin oo fulin dhaba kama jirin oo kama ahayn inuu fulinayo. Waxyaaba jira, waxaa jiri kara waxyaaba ka hortaagnaa, laga yaaba inay siyaasad ka ahayd oo dana kale ku watay. Marka ra'iisul wasaaraha hadda yimid wuxuu sii xoojiyey rabitaankaas marka horeba jiray, iyadoo aan xusuusan laftirkeeda madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii doorashada uu ku soo baxay waxaa ka mid ah waxyaabaha uu dhahayay: waxaan rabnaa inaan aan la noolaano dowladaha dariska nala ah, inaan si nabada ku noolaano. Marka labada dhinacba waxaa jirta raqabad ama rabitaan ah in yani la isla noolaado si nabada. Marka ra'iisul wasaarahan cusub Abiy Axmed wuxuu xoojiyey itijaahii iyo dhankii loo socday ahaa in la bedelo, isagoo marka u dheer tahay sida hadda ka muuqato in siyaasad badan uu ninkan bedelay oo iyo isbedelkii iyo siyaasaddii isbedelay.
Fikir hore u jiray iyo iyo isbeddel ku xiriiran waddanka oo dhan. Aad baad u mahadsantahay Goole, aad baad u mahadsan Goole. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Toddobaadkan iyo Geeska. Waxaa inoo soo socdo su'aalo kale oo ku saabsan is-afgaradkii dhexmaray dowladda federaalka iyo midda Etoobiya, balse qadar yar oo waxaysiina.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Toddobaadkan iyo Geeska oo caawa aan kaga hadlayno isbedelada ka dhacaya dalka Itoobiya, sida ay saameynta ugu yeelan karaan Soomaaliya. Boyax, madaxweynaha dowladda federaalka mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Doctor Abiy waxaa dhex maray is-afgarad. Is-afgaradkaasoo ka koobnaa 16 qayb. Markii aan si kala qaybano, wuxuu u qaybsanaa mid dhaqaale, mid amni iyo mid diblomaasiyadeed. Anagoo ka bilaabayna midka dhaqaale, waxyaabihii meesha waxa ku qoran, waxyaabaha ku qoran waxaa ka mid ahaa in dhaqaale la xoojiyo, in horumarin la sameeyo, in maalgashi la sameeyo, in xuduudihii laisku furo. Haddana sidaas ay tahay, waxaa jira dad kasoo horjeeda oo leh ma wanaagsana in Etoobiya waxaas lala sameeyo. Maxaa ka khaldan in maxaa diiday in Etoobiya lala sameeyo dhaqaalo iyo waxaa meesha ku qoran oo wanaagsan oo dadka qaar u arka inay wanaagsan yihiin?
Masar Cabdiqaadir, horta waxa weeyaan arrintan heshiiskan iyo safarkaradkan labada madaxweyne dhex maray, horta waxay u muuqataa arrin laga soo shaqeeyey markii hore. Kolley guddi baa jiray ka soo shaqeeyey. Marka dadku siday u arkaan haddaan fiirino, dadka qaar waxay leeyihiin way soo dhaweynayeen, waxay leeyihiin waa wax fiican. Dadka qaar waxay leeyihiin waxa weeyaan ma fiicna. Qolo kastana ra'yigeeday qabtaayo. Waxa weeyaan dadka qaarna shaki bay qabaan, waxa weeyaan colaadii waxbay sii xasuusanayaan weli, waxay leeyihiin labada waddan wax badan baa ku kala maqan. Marka xilli laga hadlo iqtisaad iyo haddii Ilaahay kumaayo dhaqaale iyo nolol laga hadlo lama joogo, labada waddan dhiig baa u dhexeeya. Dad fikirkaas ay qabaan, dad kalena waxay leeyihiin ummad keligeed noolaan karta ma jirto, waa in wax wada wadaagaa. Sida saxda anigu aan qabana sidaas weeye. Waxa weeyaan maanta dowladda rabta inay horumar gaarto ama dhaqaalaheeda dhisto ama amnigeeda wanaajiso ama haddii Ilaahay kumaayo ay is horumariso, iyada laftirkeedu waxay ku xiran tahay dadka ku xeeran, dariskeeda ay ku xiran bay ku xiran tahay. Maanta tusaale haddii rabto Ethiopia inay dhisto iqtisaadkeeda ama Soomaaliya rabto inay iqtisaadkeeda wanaajiso, waxay fiirinaysaa yay xuduuda leedahay, yay wax usoo dejin kartaa, yay wax ka dhoofsan kartaa, yay wax gadan kartaa. Marka waddanka ugu dhow ugu population badan waa Ethiopia. Marka heshiiskan xagga dhaqaalaha oo labada waddan dhex maray waa in wax isdhaafsado oo xuduudii la isku furo oo la ganacsado. Runtii waa heshiis waxaan odhan karaa ama waa is-afgarad labada bulshaba faa'iido u leh, hadday noqoto Soomaali iyo hadday noqoto Ethiopia, meel kasta ha joogeen. Sida xaqiiqda saas weeye.
Saasay kula tahay. Maxaa ku darsanaysaa? Go ahead.
Runtii markii loo galo is-afgaradka ama bayaankii kasoo baxay kulankii ay yeesheen labada dhinac, waxaa jiro nuqaad u baahan in aada looga baaraandego. Runtii dad badan ay ka muujiyeen shaki ama u badnaadaan, sorry, aqoon-yahanka iyo indheergaradka iyo dadka waxyaabaha siyaasadda falanqeeyo. Sida muuqato barnaamijkan ama heshiiska, sorry, is-afgaradka wuxuu u muuqdaa mashruuc weyn, arrin aada u weyn, project aada u weyn oo aan ahayn wax hadda inta la iska saxiixo hala fuli la dhahayo. Markaad dib u fiirisid ra-iisul wasaarahan cusub, waxa uu u muuqdaa qof leh aragti, aragtidiisu ay caddahay iyo meesha uu u socdo. Aragtidiisana waxaa weeye, siduu ka dhawaajiyey wararka qaar ay sheegayeen, in Geeska Afrika oo dhanba uu midoobo oo ama qaab iskaashi oo kale uu ku midoobo, sida wadamo qaar uu sheegay, Ethiopia, USA, Canada, waxsaas oo kale uu sheegay.
Waxaan rabaa inaan ka dhex gala ayaan rabaa. Waan usoo noqonaynaa hadalkii uu markuu ku laabtay Addis uu sheegay iyo hadafkan iyo tajmiican, balse waxaan rabaa weli aan rabaa inaad daawadayaasha aada u fududeyso oo ah waxa meesha ku qoran ah in dhaqaale horumarinta maalgashi la sameeyo, in dhaqaalihii la wareejiyo. Dad baa weli kasoo horjeesan, kasoo horjeeda oo aqoon-yahano oo sheegaya inay yihiin. Maxaa diidaya in Etoobiya micna xir dhaqaale aada u wanaagsan lala yimaado intaan la gaarin kan siyaasadeed?
Okay. Ethiopia in horta Ethiopia wax waa jira dhaqaalo ganacsi waa isdhaafsanaa oo Haddaba wuu jiraa, laakiin wuu yaryahay, waa nisbe aada u yar.
Oo hadda uu socdaa.
Waxaa laga yaabaa waxyaaba qaar inay noo keenaan ayaga Annaga kolley wax badan uma geenin haddaan ay jiraanba. Marka markii la isku fiiriyo xaaladdeena annaga aan taagannahay iyo xaaladda ay ayaga taagan yihiin maanta, marka la yiraahdo hal iskaashado, iskaashi dhaqaalo aan sameyno, weliba la leeyahay Soomaaliya aan ka faa'iideysano khayraadkeeda ama labada wadanba ay ka wada faa'iideystaan khayraadkooda, shacab ahaan iyo maxaa la dhahay khayraad dabiici ah, waxay u muuqataa in miisaanka uu badanayo mar walba dhanka Ethiopia. Annaga waxaan nahay dowlad faa'iido u badan ay dhankooda ay aadeyso, laanna sababta waa annaga waxa waaye haddaan soo kabanaynaa wixiina, haddaan isku aad-aadsanaynaa, waxyaabo aan isugu geyno ma laha.
Oo faa'iidada ugu badan iyada yeelanayso.
Haddaan isku furno ayaga, laga yaaba inay iyaga ay naga faa'iideystaan oo ay inta badan ay naga faa'iidaan dhankaas. Iyaga waa dad aad yani waxaa badan dadkooda shaqo la'aanta ah. Waxaa waaye inay ay shaqo inta u soo doontaan anagoo shacabkeeni shaqo la in shacab kale ama dad kale inta imaadaan shaqo u soo doontaan waa mushkilad laftirkeeda. Waxyaabaha laga dhawaajiyay waxaa ka mid ah in loo fududeeyey ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashi ku samaystaan Ethiopia. Okay, ganacsatada Soomaaliyeed meelaha hadda ganacsiga ay ku leeyihiin ee u badan waa South Africa, waa Kenya. Wadamadaas ayaa ka muhiimsan maanta saas leeyahay. Inaan loo fiirinin ma aha in loo fiiriyo kaliya dowladdan aan isku dhownahayo aan oo sameyno. Maanta iyo Soomaaliya dhib baa waxay ka soo wajahaa Koonfur Africa. Waxay ahayd maanta in Koonfur Africa lala heshiiyo oo laga dhaadhiciyo in loo fududeeyo maxaa la leeyahay Soomaalida ganacsatadooda. Ethiopia marka aan fiirino dhaqaalahaas iyo horumarinta, waxa ay leeyihiin annaga waan maalgashanaynaa. Maalgashiga ma xuma, laakiin yaa maalgashanaya? Waa Ethiopia maanta ayadaa u baahanba in cid lacag siisa ama maalgelin siisa oo lacagtii wax lagu maalgelin lahaa iyadaa soo deynsanayso. Maanta waxaa boqoshada ka hor waxaa jirtay in ninka Imaaraadka dhaxal sugiisa Bin Zayed u booqday.
Aad iyo aad.
Dadka qaar aaminsan yihiinba waxyaabaha lugta weyn ku leh ay ku jirto yani Imaaraadka iyo dhankaasi. Marka ayagaa waxaa la siiyey $3 bilyan ayaa loogu deeqay. 1 bilyan waa loo sii horumariyey, 2 bilyan waa u ballan qaadantay. Maanta Ethiopia ayadaa waxay u baahan tahay dhaqaale in la siiyo si ay wax u maalgashato. Marka wadan asagaba u baahan in la maalgeliyo oo lacagihii uunan haynin, inuu dhaho maanta Soomaaliya maalgashanaynaa, waa mushkilad oo meesha taagan. Waxyaaba dadka isweydiinayaan, su'aalaha taagan ayay ka mid tahay. Maxaa noo diiday annaga inaan raadsano dowlad Soomaali ahaan? Dowlad Soomaaliya maxaa u diiday maanta inay ayada doonato maalgashi? Waxaa jirta dhanka maaliyadda, wasaaradda maaliyadda, wasiirka Bayle iyo gruupkiisa waxay la sheegaya inay wadaan mashruuc, project ama mashruuc deynta loogu cafinayo Soomaaliya. Shuruudo badan lagu xiray, waan ka soo baxnay dheheen. Wax yaraa noo dhiman, waana laga cafin doonaa deynta. Marba marka waxay leeyihiin deynta haddii laga cafiyo waxaa noo fududaanaysa in maalgashi noo yimaado, Ha, dibadda ka yimaado.
Uu dibadda ka yimaado.
Marka haddeeba ay dhowdahay, marka oo tallaabooyinkaas ay dhow yihiin, maxaa loo degdegayaa? Mashruuc naga weyn oo tankiisa u baahan in aad la iskaga miisaamo, siday leeyihiin dad badan iyo aqoon-yahanada ay dareensan yihiin, ay walaac ka muujinayaan in aan lagu degdegin oo laga fiirsado. Hadda waa is afgarad, heshiis ma dad badan hadda heshiis la ahaya, laakiin sida ra'iisul wasaaraha uu caddeeyey, wasiirka arrimaha wasiirka maxaa la leeyahay warfaafinta uu sheegay, waa qodobaha soo baxay, waa is afgarad, waa warmutiyeed in aad loogu fiirsado. Aqoonyahanka Soomaaliyeed waxay leeyihiin aad ha loogu fiirsado, aad ha looga miisaamo, yaan lagu degdegin, ha la miisaamo faa'iidadan qabno yaa badan, annaga faa'iidadeena dhankeena u badan tahay mise isla eg tahay mise dhankooda u badan tahay, Ha, si aan loogu macnaha dhowda looga shalaanin.
Si gadaal dan gadaal loogu gaaro.
Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa fiicnaan lahayd inay ayada si toos u aado adduunka, bangiga adduunka. Hadda waxaa la dhahayay wuxuuna siiyey intaas 180 milyan ayuu dhahay ra'iisul wasaaraha ay noogu deeqeen. Midowga Yurub wuxuu taagan yahay waxaan kugu deeqanaynaa 140 milyan taqriiban in haddaan qaldanin.
Marka lacagtaasi oo dibadda ka imaanaysa aan ku kaaftoono wadankii hadduu wadankaaga wadan deris yahay uu leeyahay wax baan kuma gashan si xiriirkii dhaqaalihii ummadii isdhex gasho, sooma haboono in deriskii fursay maadaama dadkan ay waqti fara badan nala joogdaan ayagana gurida anagana ka gureen?
Marka dibaddaas maan dadkaas waaweyn. Okay, okay. Macna mushkiladda meesha ka taagan waxay tahay laiskuma diidano in daris dowlad daris ay wadaagaan maalgashi, laakiin dowladee waayo Ethiopia oo maanta waxa u baahan iyadaba in la taageero, inkastoo dhaqaalaheeda uu koraayo, laakiin iyada maanta u baahan ha in gacan la qabto.
Weli u baahan.
Marka dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay si toos ula xirato dowladda awooda iyaga awooda
Oo ka saabici kara in waddanka la maalgeliyo.
Hadhowna markii heshiiska aad gelaysid, dowlad saddexaad inay kugu soo dhex gasho maalgashiga ay nisbe ka qaadato meesha, waa laftirkeeda waa arbaaxdii meeshii wax ka imaanaya ay waxay ku tahay nusqaaminaysaa. Ayadoo la heli karo marka in laba dhinac bes keliya heshiisyada lala galo, maxaa nagu kalifaya inaan anagoo inta israacno laba ah aan qofka saddexaad raadino, dowlad kale aan lacag ka soo qaadno, saddexdan aan hadhowdi kala qaadano faa'iidada? Marka maalgashiga waxaa waaye wuxuu u baahan tahay dowladda hadhowda laftirkiisa marka laftirkeeda markay nisbe kuugu yeelato, waxaa waajib noqonaya inaad ama laga yaabo inay kula imaato in ay shaqaalo ay kaa dalbato. Adigoo waddankaagii joogo oo dhallinyaradaadii shaqo aan u haynin maanta, shaqo la'aan laga yaabo in badan ay yihiin, in waddan kale dad laga keeno, sida dhacday bal uu la sheegayo wararka qaar ay sheegayaan in uu yiri waxaad u shaqo doonan doontaan Soomaaliya. In dad kale ay ka yimaadaan waddan kale waa adag tahay.
Oo dhalinyarada weli shaqo haysanin.
Sida caadiga waddamada saxda, sida saxda waxaa waaye in waddankaas inta markaa shacabkiisa ay fursadda koowaad leeyihiin, waxay markaa ka yara waxyaabo qaar oo ay sameyn karaan ama aan loo baahnayn oo kale waa looga tanaasulo.
Ummadii dibadda ka imaanaysay. Is-afgaradka booyaha waxaa ka mid ahaa in afar deked ay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay wada maalgashtaan. Sida Goylaba uu ka dhawaajiyey, Itoobiya wuxuu leeyahay wax ma haysato, sidee wax ku maalgashanaysaa? Ma la dhihi karaa sida dadka qaar hadda waxay tilmaamayeen in dowladda Imaaraadka, ma la dhihi karaa waxaan dhan iyo inuu meesha imaado iyo heshiiskan dhan waxaa ka dambaysa dowlad kale saddexaad, maaha waxay iyaga gacanta ku hayaan?
Cabdiqaadir, horta arrintan oo wararka warbaahinta qaarkeed ay qorayaan oo Imaaraadka ka dambeysa, horta anigu waxaan xaqiijiyey maahan, oo wax macnaha si official loo xaqiijiyey maahan, wax madaxa Soomaaliya ay xaqiijiyeen maahan, wax madaxa Ethiopia ay xaqiijiyeen dabcan maahan. Imaaraadkana kama aanan maqal madaxdooda, laakiin waa warar horta warbaahinta ku jira oo horta way jiraan wararkaas. Kasta kow haddii aan fiirino maalgashiga Ethiopia iyo Soomaaliya ay rabaan inay ku sameeyaan dekedaha, horta maalgashi ha la sameeyo, maalgashi ma xuma, ha la wada sameeyo. Haddii lagu heshiiyeba oo macnaha marka horta hadda safgarad baa dhacay, dabcan heshiis baa ka dambeyn doona. Heshiiskaas marka wixii la isku afgarto hadduu noqdo in la fuliyo oo waddanka la wada maalgashado, dekedaha la wada maalgashado, laga wada faa'iideysto, Soomaaliya Ethiopia ay ka wada faa'iideystaan. Dee waxay ila tahay dowladda Soomaaliya horta maslaxadeeda waa aragtay. Heshiis aan ku jirin maslaxadda ummadda Soomaaliyeedna waxay ila tahay inaysan gelaynin, laanna waxa weeyaan ayagaa waddanka hadda mas'uulka ah, ayagaa lagu ammaanay haddii la kumayo ammaanada waddanka. Waddanka markuu rabo inuu horumaro, horta iqtisaadka uu rabo inuu sameeyaan ama dadku shaqo abuuro ama maalgashi ha sameeyo ama wax kale ha sameeyo, horta wuxuu waddanka u baahan yahay inuu ka faa'iideysto resourcega isagu haysto. Waa fahamsantahay maanta resourcega koowaad ee Soomaaliya waxa weeye waa xaggee? Waa badda Soomaaliya weeye. Intaas waxa weeyaan mayl bay dheer jeedaa. Waagar waxa la oran jiray Soomaaliya resourcega xoolo u badan yahay. Horta waxaan dareensanay waddanka abaaraha ka dhacay, xoolihii soo hor maahan. Marka isha hadda maanta ugu muhiimsan oo Soomaaliya ay ka faa'iideysan karta maanta waxa weeyaan badda Soomaaliya weeye. Waxaa u baahan dad ku dhow boqolaal milyan oo dariskeena u baahan rabo in wax kala soo degaan. Marka dowladda Soomaaliya hadday rabto inay dakhligeeda siyaasiso ama GDP-geeda ay siyaasiso, waxay u baahan tahay inay dekedahaas horumariso ee ay suurtogeliso inay maraakiibta caalamiga ku soo xirtaan, waxna uga soo degaan dadkaas faraha badan oo ku xeeran, canshuurna ay ka qaadato. Maalgashiga ay Soomaaliya horta hadafkeeda iyadoo ay leedahay horta waa intaas. Ethiopia iyadoo hadafkeeda leedahay waxay waa in wax kala soo degto. Dadkan waxa baahan wax weeyaan meel wax uga soo degaan lahayn in wax u soo marso ay rabtaa. Marka siyaasaduhu horta way kala duwan, hadafkan wuu kala duwan yahay, laakiin qolo kasta maxay fiirsanaysaa horumarkeeda iyada u gaarka ah. Marka annaga ka Soomaali ahaan waxaa inoo faa'iido ah resourcegeena inaan ka faa'iidaysano, ama dekad ha ahaato ama hawo ha ahaato ama wax kasta ha ahaato, inaan heshiis markaan gelayna aan uga galno qaab caalami ah, annagana faa'iido inoo ah. Aslan mar haddii heshiis la gelayo dabcan mar kasta qolalka iyo faa'iido ma aha, labadaba faa'iido u leeyahay.
Laakiin heshiiska hadduu oo wax ku tashwiish uu ku jiro oo aan la garanaynin waxa saameynta mustaqbalka imaanaya.
Heshiiska heshiiska hadduusan walaal la garanayn waxa ka imaanaya, ma ahan horta in la galo. Midda kale, heshiis marka la gelayo oo heshiis masiiri la gelayo sida heshiiskan oo kale oo in dekada la maalgashado wax macnaha waqti dheer soconaya, waxaa waajib ku ah dowladda Soomaaliyeed inay u soo bandhigto shacabka heshiiskaas. Shacabka ay fiiriso ra'yiga ay ka qabaan, waxgaradka ay fiiriso ra'yiga ay ka qabaan, aqoonyahanka ay fiiriso ra'yiga ay ka qabaan, ayadoo markaas ay fiiriso ra'yiga ka qabta ka siyaasad ahaan iyo ka maslaxad ahaan Soomaaliya. Intaas oo dhan iyadoo fiirinaysa bay dowladda Soomaaliya heshiis caalami geli kartaa oo sida dekedaha iyo wax la mid ah. Intaa wixii ka sokay waxaan oran karnaa heshiis ma geli karto, waxna heshiisna lama oran karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobada la isku afgarto waxaa ka mid ahaa in la isdhaafsado qunsuliyado. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliya ma awoodaba in magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Itoobiya ay qunsuliyad ka samaysato. Faa'iidada ugu badan waxaa qabi doonto sida meelaha qaar lagu sheegay Itoobiya. Marka saameyn intay yeelan kartaa haddii ay Itoobiya qunsuliyad ku yeelato magaalooyinka waaweyn sida Kismaayo, Baydhabo oo meel kasta oo ay joogto, saameyn noocee ka iman kartaa? Ma wax xiriirkii sii wanaajinaya mise wax saameyn oo aan micnaha mustaqbalkeeda aan wanaagsaneyn ka iman kara oo Soomaaliya dhibka ugu iman kara?
Okay, haddaan intaanan u gudbin su-aasha aad weydiisay, haddaan dib u noqdo qodobka yaree dekedaha ku xiran, madaxweynaha ayaa markii la wareysanayay su-aal la weydiiyey ayay ku jirtay, waxaa ka mid ahaa maalgashiga ayaa ku saabsaneed. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahayd in maalgashiga Etoobiya keliya aysan inuu ka imaan, inaysan shardi ahayn uu dowlado kale ka imaanayo, oo Khaliijku ka imaan karaa uu yiri, Imaaraat wuxuu ka imaan karaa, USA, Canada, Asia, meelo badan uu sheegay. Marka in meelo kale ay wax ka imaan karaan madaxweynihii yaa baqayrsan oo way ku jirtaa meesha. Marka haddii dadka qaar ay dheheen Imaaraadka ka dambeyso, waa warar iska suuqa la dhihi karaa, lama hubo. Laakiin waxaa jirta in Etoobiya ay xataa heshiiska ayay ku jirtaa ama is-afgaradka ayay ku jirtaa, sorry, is-afgaradka ayay ku jirtaa in la wada raadiyo maalgashiga, labada dowlad inay wada raadiyaan way ku jirtaa, way ku qoran tahay. Ha, maalgashiga.
Markaas u muuqato, haddii aan micnaha su-aasha kale aan kaasi dhex galo, markii aad wadanka qof wadankiisa ugu imaanayso, aad dekadiisa aad leedahay, sida aad waxaa wada leedihiin oo kale aad leedahay, wax aan wada raadino, soo uma eko micnaha qofka inuusan kula waxa uusan lahayn inuu kula leeyahay uu ku dhaqmaa.
Ha. Ha. Ha, waa sida ku qoran tahaba, weliba waa isku dhaf ay ku leeyihiin, maalgashi isku dhafa waa inaan sameynaa, waa inaan wada raadinaa. Marka meesha waxaa ka muuqata in qaab yani wixii in la wada lahaadoo kale ayaa ka muuqata, oo dadka siday shakiga ka qabaanba meeshay ku caddahay. Dad badanna way siday ay shaki uga muujiyeen. Haddii marka dekedaha afar hadda la leeyahay, afar ayaa la isku raacay. Soomaaliya maanta dee dhaqaalo u baahan tahay inay kobciso, keliya maaha inaan dekedaha fiirino. Dekedaha waa wax u baahan waqti. Haddeer haddii lagu heshiiyo heshiiskan, haddii saan ku socdo xataa meeqa sano u qaadan karaa in la fuliyo? Waqti ay qaadanaysaa. Meeqa sano? Waxaa laga yaabaa inay dheeraato muddada. Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta ilo dhaqaalo degdeg wax uu soo gelin karaa. Mashruucan waa mashruuc fog, waa mashruuc yani mustaqbal qaadanayo. Marka waxay ahayd in laga fiiriyo ilo kale oo dhaqaale ah oo maanta si degdeg ah wax looga faa'iidi karo. Soomaaliya baddaas ay leedahay, maraakiibta marta wax ma laga qaadaa? Canshuuro ma laga qaadaa? Diyaaradaha hawadeena mara canshuuro ma laga qaadaa?
Waxaan rabaa waqtiga inaan ka dhex galo oo aan su-aasha ugu dambeeya labadiinaba aad soo koobtaan, iyadoo aad u koobay waqtiga oonahay awgiis. Heshiiskani qodobadan ka koobnaa oo qaar dood keenay, qaarna lasoo dhaweeyey. Ethiopia isbeddelaa ka dhacay, Soomaaliya sida muuqato isbedelo ay waqti waa jira, laakiin batii waa si rabo ma ah. Idinkoo eegaya mustaqbalka sida u yaalo, maxaa la filin karaa sida uu noqon karo xiriirka labada dal iyo sida in Soomaalida ay taasiirkooda xoogan doono ay ku yeelan doonto dalkan, iyo in weligeed sidaan uu lagu socon doono oo Ethiopia weligeedaba ay ahaan doonto dowladda ugu gacanta sareysa dhanka Soomaalida? Idinkoo aad u kooban waqtiga nahay.
Masal Cabdiqaadir, horta waxa weeyaan arrimahan Soomaaliya, horta waxaan arkaynaa dowladda Itoobiya waa dowlad xoog leh oo maanta waxay deris nala ah. Haddaan fiirino sidii macnaha mustaqbalka wax noqon doonaan aan tawaqucno, horta Soomaaliya haddaan hadda waxa weeyaan hal dowlad oo midaysan ma lihin. Marka waa iska caddahay in Itoobiya markasta geeska Afrika iyo haddii ilaahay kuma hayo qaybo badan oo qaaradda Afrika mid ay markasta horta gacanta sare ay leedahay, waa iska caddahay. Inta dowladda Soomaaliya soo raacayso, hal dowlad noqonayso, waddankeeda ay la wareegayso, amnigeeda ay suganayso, weligeed waxay ka hooseyn doontaa Itoobiya ayay ka hooseyn doontaa, gacanta Itoobiya ka sarreyn doontaa. Waana sida hadda ay tahay. Dowlado badan oo waxa weeye caalamkana ay raadinayaan, ay rabaan in Itoobiya geeska Afrika ka taliso. Waana wax qof kasta waxa weeyaan Soomaaliyeed oo qof kasta oo caalamka jooga u muuqda wey.
2 daqiiq 2 thawani.
Okay. Maxaa la dhahay, haddii aan fiirino mustaqbalka, waxaa muuqata in dowladda Etoobiya ay ku socoto qorshe cad, isdhexgalkan la leeyahay dhaqaalaha iyo bulshada, iyo waxaa ka mid ah xataa in la isweydaarsado sportis, ma garanayo maxay ahayd, waxbarashada. Waxay rabtaa inay yeelato taageero shacabka Soomaaliyeed, inay saameyso. Hadda shacabka Soomaaliyeed inta badan boqolkiiba waxaa laga dhihi karaa 50 meesha u yar tahay, 50% dadku way kasoo horjeedaan in Etoobiya haddeer lala sameeyo.
Aad baad u mahadsan tahay waqtigoona hay awgeedi. Daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijka Toddobaadka iyo Geeska oo aan soo gaarin gabagabadiis, oo aan caawa uga hadlaynay saameynta uu ku yeelan karo isbedelka ka dhacay dalka Soomaaliya. Intaan mar kale u kulmayna, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.